Waxa weeye xooluna sanadkan iibkiisu waa sanadku ugu qaalisanaa.
Halkani waa sayladda xoolaha magaalada Hargeysa. Xilli hore ayaanu booqannay Bulsha TV si aanu warbixin uga soo diyaarinno dhaqdhaqaaqa iyo kala iibsiga xoolaha nool ee magaalada Hargeysa. Sayladda magaalada Hargeysa waa sayladda ugu weyn geeska Afrika. Sannad walba xilligan oo kale waxaa soo gaadha xoolo tiradoodu ay aad u badan tahay, kuwaasi oo ku sii jeeda dalka Sacuudiga. Somaliland sannadkan waxay u dhoofisay xoolo kor u dhaafaya 1 milyan oo neef, kuwaasi oo gaadhay dalkaasi Sacuudiga. Gebagabadii ayaa lagu sii jiraa maalmihii ugu dambeeyey ee kala iibsiga xoolaha nool ee loo dhoofinayo dalkaasi Sacuudiga. Shirkadda dhinaca xoolaha ee Xaaji Cali Maxamed Xasan Cali Nabadiid ayaa isagu sayladda xoolaha ku sugnaa, halka shirkadihii kale ee Aljaabiri iyo kuwii kale adhigu saaka ay sayladda ka maqnaayeen. Xaaji Cali Maxamed Xasan Cali Nabadiid oo Bulsha TV kula hadlay sayladda xoolaha ayaa sheegay in xoolihii ugu badnaa sannadka ay iibsanayaan, islamarkaana madaxoodii uu gaadhay dalka Sacuudiga, gebagabadiina lagu jiro, iyadoo xooluhuna caafimaadkoodu uu aad u sarreeyo, sida uu sheegay Xaaji Cali Xasan Maxamed Cali Nabadiid oo sayladda ugu warramay Bulsha TV. Waxaanuu yidhi: Halkani waa sayladdii xoolaha, waa xilli xoolaha aad loo iibsanayo, waa maalmihii ugu dambeysay ee gebagabada. Ganacsadaha weyn ee Somaliland Cali Maxamed Xasan Cali Gamadiid ayaa iibsanaya xoolaha. Shirkadihii kale ee Aljaabiri iyo shirkadaha kale maanta ma joogaan, waa maalmihii ugu dambeysay ee xoolaha la iibsado. Bulsha TV waxaa inooga warramaya Cali Maxamed Xasan Cali Gamadiid. Kusoo dhow Bulsha TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeye sanadkan xooluhu dib bay u dhaceen, roobabkii baa wakhti dambe yimi, carafada iyo waxa iskalay iyo xilligii xoolaha la dhoofin jiray. Taasi waxay hakad ku keentay xoolaha socodkoodii iyo dhinacoodiiba. Laakiin alxamdulilah, 25kii casho u dambeeyey si fiican ayay xooluhu u yimaadeen, waana gebagebo. Waxaa lagu sii jiraa ugu badnaan waa maanta iyo berri sayladahoo dhan ilaa Burco ilaa halkan. Xoolo badan baa sanadkan laga yaabaa inay inaga baxaan oo 1 milyan inay kor u dhaafaan baa laga yaabaa. Annagu waxaa laga yaabaa maalmaha iyagii ugu dambeeyey inay maanta iyo berri tahay. Dee waxa weeye xooluna sanadkan iibkiisu waa sanadku ugu qaalisanaa Somaliland. Intuu waxa weeye $100 ayuu gaadhay, 95 buu gaadhay. Maanta waa maalmihiisa ugu jabnaa. Maanta wuxuu marayaa neefku $80. Adhiga wacanee xashka ee gowraca 80 ilaa $82 weeye. Marka annaguna waa gebagabaanu ku jirnaa. Haddaannu sii wadna waa maanta wixii ugu harsa ugu dambeeyana waa berri. Dee sidaas baa ayaa hawsha ku socotaa.
Shirkadihii kale Cali maanta kuma jiraan, adoo keliya ayaa maanta sayladii jooga.
Waxa weeye maraakiibta ugu dambaysa ayaa annaga wax ayaa soo gelaysa oonu raraynaa. Waa laga yaabaa inay taasi dee sababto inaan maanta kusii jirro. Wax sababto ay tahay waxa weeye xoolihii baa noo dhammaan, intii aanu qaadanaynay ayaa noo dhammaan. Markaa maanta inaan soo gebagabaynay ilaa berra laga yaabo.
Gebagabadiina geesta kale, qaar ka mid ah iyagu kala iibiyaasha xoolaha nool ee magaalada Hargeysa oo iyaguna halkaasi Bulsha TV kula hadlay ayaa sheegay inay xoolo badani maalmihii u dambeeyey ay ka baxeen halkan iyo sayladaha kale ee waaweyn ee Somaliland, kuwaasoo dhammaantood ku sii jeeda dalka Sacuudiga. Waxaana yidhaahdeen:
Waxaynu joognaa sayladii xoolaha. Anigu waxaan ahay ninka Cali Nabadiid adhiga u iibiyana, wakiilkiisaana. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, xooluhu 100% way caafimaad qabaan, way wanaagsan yihin oo adiga arko haddee beyd maayo aad iyo aad bay wanaagsan yihin. Haddee beyd maayo ilaahayna waxaynu ka barnaa in caafimaadka iyo nabadgelyadaba Ilaahay noo taam yeelo. Sidaa uu u sheegay dee Calina weeyaan, xooluhu ilaa milyan iyo waxoogay, ilaa milyan iyo dhowr boqol baa dhoofaya haddii Ilaahay ka dhigo. Ama gisaar ha ahaatee ama gawrac ha ahaatee adhigu.
Dhogortaas waa kuwii dhiriqdii roobka.
Imanka dhiriqdii roobka halkaa ka muuqdo. Dee Ilaahay baa raxmad inoo shubo. Xooluhu waa kuwaasoo neef neef weydsan male, waa qurux badan yihin.
Waxaanu nahay odayaasha magaalada ee sayladda jooga. Waxaanu xooluhu aad bay u qurux badan yihiin, dadkuna waa wanaagsan yahay, waa wada caafimaad qabaan, xooluhu aad bay u wanaagsan yihiin, roobkina si wanaagsan buu u helay, xoolahaasu aad bay u wanaagsan yihiin.
Nabadgelyada Ilaahay haynoo adkeeyo.
Cali Nabadiid xoolaha ka iibsaan nahay. Markaa adhigan Si fiican baa nooga iibsay, aad u qurux badan.
Si fiican buu idinka iibsaday.
Waa nin Ilaahay maal siiyey, waxba kuma yeelanno. Si fiican baanu iibnaa, isagaanu ka iibinaa, wixii kale yimaadana waanu ka iibinaa. Hase yeeshee annagu waxaanu dadka xoolaha iibiya, annagu xoolaha dhoofiye ma nihin. Waddanku waa nabadgelyo, shirkadaasaanu xoolaha ka iibinaa, waanu fiicanay 100%.
Maanta ayay ku beegnayd 1da bisha Dilxaj sannadka Islaamka, bisha 12aad 1446ka Hijiriyada, oo waafaqsan 29ka bisha lixaad 2025 ee taariikhda miilaadiga. Sannad kasta sannadkan oo kale Somaliland waxaa ka baxa xoolaha ugu badan ee gaadha dalka Sacuudi Carabiya. Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.